Kulankani oo ay soo qabanqaabisay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani uu ahaa mid lagu lafagurayay nabadgelyada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaana kulankani kasoo qayb galay badi aqoon-yahanka Somaliland iyo sidoo kale axsaabta saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Ugu horeynba waxaa kulankani ka hadlay mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyo sidoo kale Brofeser Cabdisalaan Yaasiin ayaa ugu horeynba ka sheekeeyey sababaha ku kalifay inay kulankani soo qabanqaabiyaan.
Litacaarafu waa in la isku gartaa oo ay dadku isku gartaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina ugu mudanina waa ka ugu taqisan. Marka afar cunsur baa ku jira halka haddaynu eegno. Waxa weeyaan waa shucuubtii iyo qabaa'ilkii iyo in garlayska lagu garto wax iyo in mabda. Taqwadu waa islaamka, waa islaam, qofka islaamka ee taqiga, ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Qaranku waa isku duubnaan, dadku isku duuban yahay, saboolkaaga laga warhayn karo, muxuu ahaa horumarka dalka laga hadli karo, maxaa la kordhiyaa ay arrintu tahay, oo aan lagu mashquulayn nin iyo mansabka, nin wasiire iyo mansabkiisa iyo ree hebel intaasay leeyihiin wax la isku qabqabsado oo lagu mashquulo ma aha. Kolkaa dhallinyarta iyo mujtamaca halkan fadhiya iyo intay gaadhsiin karaanba, waxaan qabaa aynu qaran u fakarno oo qabiilku meel inama gaadhsiinaye aynu ka baxno oo aynu qaran u fakarno.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka socday xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Daamur oo ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye qarannimada difaaceedu hadday tahay sharciyadeeda, dhulkeeda, baddeeda, hawadeeda, intaba baylah badan baa ka jirto. Waa ogtihiinoo aqoon-yahankii baa tihiin. Hawadeeda waa ogtihiinoo waa la qaatay oo Muqdishaa ku haystay maalin dhaweeda, waa ogeydeen innagoo arkayna. 7 sano ay xukuumaddii hore ina hor fadhiday, wasiiradii iska wada bedelay hawada arrinteeda ee duulista hawada inoo qaabilsanaa, nasiib daro war saxa ummadda umay soo gudbinayn.
Muuse Biixi iyo Saylici iyo Kaahin in dadka ay mideeya, dadkana qabiilka waxaa ka rara dowladda ka rarta, dowladda nidaam u samaysa, dowladda cadaalad u samaysa, dowladda iyo inclusiveness u samaysa. Inta ayagaa looga fadhiya madasha iyo annaga iyo haddaan idiin khudbadee power ma lihin dee, ma ogta ano waxa weeye iyagaa power ka haystee waa looga fadhiya. Annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadana hadda dhawaa waanu shirina, laanna kuma adse imika u socota haddii aananu annagu qaban oo aynu waxaan ka hortegin oo dadkan qaylinaya beeshaday ka soo horjeedaane, haddaanan yur oran sidii raggii kale de wayna jiiraya, wayna jiiraya.
Aadan Caydiid, Som News, Hargeysa.